Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Goobaatina waa la wataa, maaskana waa la xiran, si wax u jiraan waayo. Xafiiskana hor fadhiyaano, arrin degdega soo gashay oo farxadeedana wadato, wax ka dambeeyana ma aqaan, laakiin markaa idin leeyahay Isniinta ilaa iyo Jimcada waa faraxsanahay. Dadka ilmaha laga qaato wuxuun le kusoo gelaayo, wuxuun le ku imaanayo. Hameenkii xalay ahaa, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinkana culayska idinka qaado, qof kasta meeshuu ku haysto culays. Annagana maalintan maanta ah fadligeeda Ilaahay uu noogu furfuro. Xalay aniga niskii hore waxay ii ahayd cilaan marsi, wixii 4 saac ka horeeyey aniga cilaanka TikTok marsaday oo niyaddan iska dhisanayaa. Cilaan qurux badan gabar walaashay ayaa marisa, qofkii rabo, ma badna lacagtiisa, 20 euro le waayo. Niska hore cilaan marsiyaan ku jira, laakiin wixii ka dambeeyey 1da hameenimo waxay noo ahayd alla bari. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa faraj kheyr qabo inuu noo furo. Ilaah waxaan ka baryaynaa, Ilaah waxaan ka baryaa, culaysaa jiro, culayska inuu Ilaahay iga qaado, ummadiisana ka qaado. Dhibaa jira, Ilaahay dhibka naga haayo. Meeshaanaan fadhiyaa. Soomaaliya meesha maraya xaafadeedii waa dhexdeeda, xafiisyo iyo wax ku yaalyaalaan. Marka qof Soomaaliya aragti waa ka dhacaysaa, waa ka dhacay. Amuurtaas ay soo gashay, wallahi telefoon bisle la iisoo diray, furaha guriga lee soo qaatay, ma jeedaan, furihii gurigeyga lee wataa. Telefoon iisoo dhacay, furihii gurigeyga lee hore kasoo dafay. Waxaana filanayaa khayr, insha Allah khayraa filanayaa. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Arrin aan sugayaa jirto, arrinkaasna ma rabi inaan ka hor dhaco, ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waa dadkii shalay fidiyoyadeeda qaato cadowga baa jiro, laakiin arrin degdega baa jirto oo soo gashay maanta, aana maalmahana qalbiga ku hayay, aan idinla wadaagin, aan jeclaa markii ay soo dhammaato in aan la wadaago inta iga danqatay iyo inta aan iga danqan intaba inaan la wadaago. Inta iga danqatay waxaan ula wadaagayaa farxaddayda baa waxay tahay farxaddiina, murugtayda baa waxay tahay murugtiina. Inta aan iga nixinna farxaddayda baa waxay tahay murugtooda. Marka saas waa markaa idin leeyahay inaan idinla wadaagaa rab labada dhinacba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale, Ilaah caafimaadna siiyey, Ilaahna siiyey caafimaad aan ku caabudno, Ilaahana soo gaarsiiyey maanta, maalintaas khayrka badan Ilaahana soo gaarsiiyey. Qof kasta oo soo gaara wuu ka wanaagsan yahay qofka aan soo gaarin, sababtoo ah maalintaas xasanaadkeeda iyo ajarkeeda iyo waxay wadataa khayrkeeda. Haddiiba Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey, aadan isbitaal ku jirinin. Ana waxaa jirtay marmar aan dhihi jira, Allah, Carafo isbitaalkaana iigu dhalatay, Allah, haddaan soomi lahaa. Ma soomi kartid, waa aragtay isbitaalka markaa ku jirtid dawaa kuu socoto, ma soomi kartid. Isbitaalka markaa ku jirtid maanta dhan daaqadaha lama furaayo, go' ma wadan kartid, go' iyo adi waa karaahsana. 5 daqiiqa haddana dhakhtaraa kuusoo gala, dhakhtarka kuusoo galo, meeshaan wax faanfulanta kaaga xiran, wixii kaaga xiran gacanta, dhinaca mashiina laga yaabaa inay kaaga xiran tahay. Markii waxaa ku boodaysaa mara ah madaxa saaratid, way ma dhacayso gaal iyo islaamba in adoo madax bannaan haddana dadaa lagula dejinaa, dadka waa madax bannaan. Wallahi waa rafaad dadka badana isbitaalada ku jira. Wallahi isbitaalka wuxuu yahay anaa soo arkay. Qof aan isbitaal isagu muddo dheer gelin oo ku jirinin ama isbitaalka booqanna ma garan karo, ma oga caafimaadka iyo Iyo waxa uu isaga haysto iyo neeftan aan hadda banaankaasaan fadhiyaa, kursigaan ku fadhiyaa. Gabar baa isoo wacday badrooye, waxbay ii sheegtay, waan soo degay banaankaa hoose usoo degay. Farxadda aan dareemayo marka iyo neeftaan aan qaadanayo, hawadan yare aan fadhiyay aan qaadanayo, sankii afka iiga urureyso, ilaa xanuunkaa naga yareeyo, sankii afka iiga urureyso, qofna ma dareemi karo, laakiin waxaa dareemi karo qofka aan haysanin isbitaalada ku jiro. Ilaah waxaan ka baryayaa ummadeena islaamka ah inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabta, inta xanuunsan anaa u horeeyo oo waan xanuunsanayaa maalmahana xanuunkayga wallahi waa siyaado oo sonkortii aan wax yar dareemaya dhinaceeda. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu culayska naga qaado, xanuunka xataa waa culays, culayska Ilaahay naga qaado. Maanta jawi waa jawi roobaad, waa xilli wanaagsan oo Ilaahay la baryo, waa maalinkii Ilaahay ku dhaartay oo dhulkiisa usoo degaaya, cishrigiisa usoo degaayay intuu samaawaadkiisa ka imaado. Waa maalin aada u khayr badan. Waxaan idinka codsanayaa cid kastoo codkayga soo gaaro, cid kastoo maqalkayga soo gaaro, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaano, waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan Rabbi subxaana watacaala inuu awlaadeyda iisoo celiyo, inuu Ilaahay awlaadeyda iisoo celiyo, inuu Ilaahay aniga caafimaad siiyo, inuu Ilaahay waalidkayga caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo, labadeyda waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan u horeeyaan, inuu hooyaday labaad oo ayeeyaday hooyaday dhashay aniga isoo koraysa aan aada u jeclahay oo sanadka hore iga dhimatay, December dhimatay, Ilaahay inuu beer beeraha jannada ka mid ah qabrigeeda uga dhigo. Sidoo kale ayeeyaday aabahay dhashay anoo yar ay dhimatay, hal mar lee arkay, istakfiro, laba mar arkay, marna waa naloo keenay oo markaas waxa badan markay garan karin, cunug yar ahaa, zaaid aan u yaraa markaas. 2005-tii markay dhimanaysana annagaaba u tagnay ayeeyaday macaan, aabbahay dhashay, aabbahay aabihiis Warsame Cilmigeela. Ilaahay intii dhimatay oo mootaad ah oo xaq iyo xurmaba nagu lahayd, adiga iyo anigaba Ilaahay ha naxariisto. Midda labaad, walaalayaal, aan iscafino. Aniga qofna waxuma qabi, kii shalay wax iga sheegay waxuma qabi, kii shalay xumeeyey waxuma qabi, kan maanta i xumeyn doono markasta idin sheega, kan maanta i xumeyn doono waxba uma qabi, kan beri i xumeynaayo waxuma qabi. Aniga dulmi badan anaa tirsanaayo, anaa tirsanaayo dulmi badan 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 oo ka tirsanayo ummadeyda Soomaaliyeed, hadday jaaliyad tahay, hadday shaqsi tahay, hadday shaqsiyaad tahay. Shaqsiyaad badan aan wax ka tirsanaya beledka ila joogo. Waxaa jira shaqsi shaqsi aan wax ka tirsanaayo. Sidoo kale waxaa jira jaaliyad Soomaaliyeed inaan wax ka tirsanaayo. Kolay aniga cid kasta cafi alay masaabax, cidna anigu maanta oo la joogo oo Ilaahayba dadkiisa cafinaayo, qofna wax uma qabo. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, waa ii jeedaa ummadaada, cafis bay iga tahay, caafi Alla iyo masaabax meel kasta ay joogaan. Walaalaha aan u bixiyey commenti ku dhiiglayaal, haddii aydan raalli arrinkaas kama tihiin, kolley dabcan oo raalli kama tihiin, qofna waxun raalli kama noqdo, laakiin commentiga maadaama ay igu dhibteen, waxaan idin leeyahay cafi Alla iyo masaabax. Aniga dhankayga cafisaa ka tahay. Hal maalin xataa haddaa commenti xun ah ii qortay anoo hadlaaya, haddaa hadalkayga dhibsatay, cafi. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Ilaahay dhammaantood, saqiir walaa kabiir, waxay iga yihiin cafi ali masaabax. Inta xaafadda igula nool, inta xaafadda igula noolayn, inta magaalada ila joogta, intaan magaalo ila joogin, inta waddan ila joogta, intaan waddan ila joogin, ummadda Ilaahay cafi ali masaabax bay iga yihiin. Anigana sidaas oo kale Ilaahay cafis badan yahay. Dabcan koley aniga dircidaan wuxuu dhimi ma jirto. Anaa hooyo ah, anaa dhiban, anaa saddexdeeda cunug iga maqan tahay, anaa saddexdeeda cunugoo maqan laigu cunsuriyeeyaa, anaa saddexdeeda cunugoo maqan magacyo laigu bixiyey oo magacayga Xafso Guurayba naagta ilmaha laga qaata la baxay. Anaa maalin iyo hameen baa laha la iga rifaa, la dhahaa ninkii bay haysataa, maxay ninka u haysataa, ninka xuni balwood buu leeyay, ninkaasna cafis baad ka tihiin.
Ninka xumi balwad buu leeyahay, maxay u haysataa, maxay u kanaynaysaa, caruurtii ninkay ka doorbiday, ninkay haysataa, hebelow hebelow hebelow. Is okay. Dabcan wax Ilaahay soo qoraa qoran. Ninkana inaan sii wada joogno Ilaahay baa qoray, waa caruurteyda aabahood. Balbalaynay dhibaato nagama dhex taagno, wax walbaayo waa farxad. Maanta haddaan keligay ahaan lahaana, wax badan oo hadda ii qabsoomay ama kalsoonida aan hadda maanta kursigaas ku fadhiday. Hadda xilligan waxay noo maraysaa annaga 6 saac iyo xoogaa, 7 saac ay sii socotaa. Kalsooniya halkan ku fadhiyaa, waxaan sugooyaa inta oo la iiga yeeraayo, laakiin howlo badan oo banaanka ama aan uga baahnaa ama guriga uga baahnaa ii haaya, oo aniga haddii aan kursigan ka kaco waxaan ka fikeri lahaa inaan afurka sii diyaariyo, inaan guri sii kala toosiyo, in banaanka wax dhimanaa aan kasoo qabto. Asaga waxaasoo dhan ii haaya. Marka waa laba garabaana, waa isu baahana. Marka aniga banaanka wax kasoo haayo, asaga wuxuu guriga iiga haayna. Ase markuu saan oo kale lasoo waco, ilmaha uu balanka leeyahay ama wax kale, ilaa isagaba ilmaha uu dhalay, wax kale leeyahayna, anaa hawl guriga ka haayo ama banaanka hawl ka haayo. Markii lasoo wada shaqeeyo oo isna dhinaciis kasoo shaqeeyo, ana dhinacayga kasoo shaqeeyo, dee laba qof wax isku darsanaya oo kala dambeeya, oo haddii kani uusan bahalkiyeyn, kani bahalkiyeynayo, oo kani ilmaha wax u gadaayo, oo kana haddii uusan maanta dhalashada dhigin berri kan kala dhigaayo, oo dee dabcan waa nin Soomaali oo haddii markii ilmahayga la iga qaatay aanu kala bixi lahayn. Weliba Cabdiraxmaan markii hore wiilasheeda hore la qaadanaya isaga ma joogin, laba wiilna wuu dhalay, ha isku khaldinina, Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid isaga dhalay. Markii oo Cabdiraxmaan la qaadanayay wixii ka dambeeyey, haddii uusan isagu ila joogi lahayn, shimbir garab laa noqon lahaa. Sababto ilmihiyaa batay, kharashkiyaa batay. Moor ilmaha batana kharashkaagu wuu badanayaa. Markaan ku leeyahay saas, kharashka waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho Yurub aa joogta, maxaa waay kharashka? Haddaa shaqaynaysid kharash waa, haddaa shaqaynaysid eleminta lagaa soo jarayaa, haddaa shaqaynaysid ama aadan shaqaynayno ilmahaaga lagaa haysto, waxa markaa u tegaysid, waxa u geynaysid iyo hadiyadaha iyo dhalashooyinka iyo waxaas waa wada kharash. Marka aad shaqaynaysa wayba kaaga sii daranta, elemintaa gooniyaa lagaaga jaraa, ilmaha caafimaadkooda gooniyaa lagaaga jarayaa, ilmaha dawo hadday rabaan dawada adaa u gadaysid, ilmaha kindergartenadooda lacagaa bixinaysaa. Moor aad ilmahaagu maqan yihiin oo lagaa qaatay, kharashaa sii kordhay. Marka kharashkii ii kordhay oo asagana garabkayga taagnaa, waa hadda lacagta elemintaha la iga jaro, asaga la-aantiis 450 ilmahayga looma jari lahayn. Sababta aniga waxaan ku shaqeeya waa kun iyo dhowr boqol, asagana dhinacuu iga caawinaya. Aniga hala iga wada jaro lacagta inta badan oo asaga lacag yara laga soo jaro, maadaama aniga isaga kala sharci nahay oo aan sharci weyn haysto. Haddana wixii isla gurigeeni le waayo dhexdiisa, wixii aniga dib ha ii siiyo ama koontadayda baa ku shubo ama adigu wuxuun baan kala faa'iideynaa. Labada qof oo ilmuhu ka maqan yihiin marka ay wada joogaan garab bay isu yihiin. Inta isla joogta Allah isu barakeeyo, inta hadda kabacdi ay dhibka ku dhici doono Ilaahay ha idinka haayo. Waxaan idin leeyahay isla jooga oo isgarabsada. Waa ogahay dhegihiina waxunbaa ku dhacaya, waa ogahay ninka waa lagu wacaynayaa, waan ogahay ninka naagta waa lagu dirayaa, waan ogahay gabadha ninka waa lagu dirayaa. Labada dhinac waxaa la isku dayaaya in la idinkala geeyo. Inta annaga isku dayda inayna kala geeyaan. Waxaan xasuustaa maalinka aan isbitaalka ku dhalay, gabar inta joogta oo abaay cafisa iga tahay oo xoogaa qabiil aan wadaagno: "Ha siinin ninka xun magaciisa ilmaha, ha siinin kanka, ha siina." Calashan marka cunuga isbitaal ku dhashay, dhalashada cunuga waxaa lagu qorayaa magaca aabbaha ama magaca hooyada. Sharci la-aan cunuga kaa noqonayaa, adii sharci aa haysataa, baq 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 maad. Marka aniga xaafad Soomaaliyaan joogaa, xaafadan Soomaaliya degan badan. Iisoo duceeya. Muhiimadeeda aniga waxaa waaye duco aan intaas u maraayay. Dhammaantiin cafisa iga tihiin. Waa maskiinta ina Axmed ahayd oo idinleh waan idin jeclahay.
Please, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta codkayga meel dheer ha gaaro, hala iisoo duceeyo, iisii share gareeya. Ilaahay idinku dhaarshay, iisii share gareeya maanta, sababta maanta waa maalin khayr badan, waa maalin maxay ahayd farxadeed oo beri maalinta farxadda waaye, ciid waaye. Dhammaantiin waxaan idinka soo leeyahay meeshaan aan fadhiyo, ciid mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Ilaahay caafimaad ciida hanuu gaarsiiya, beri le waaye. Farxaddana Allah idin siyaadiyo. Anigana haddaad channelkay ku cusubta, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta igu dadaal. Haddaa hore iila joogtana, like-ta iyo share-ta wax badana iga caawinaysa. Isii share gareeyo si la iigu soo duceeyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Anigoo idin dhahaayo waan idin jeclahay. Peace and love.